Waxa ayna aqbashay jawaab celinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug. Waxa ay ayiday xukunka sumadiisu tahay 8/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bisha labaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud. Markay aragtay jawaab celinta eedeysanayaasha ay kaga jawaab celiyeen su-aalihii la weydiiyey iyo hadalkii ka soo jeediyeen maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud horteeda. Markay dib ugu noqotay qoraaladii ay soo gudbiyeen dhinacyada iyo doodii ku saabsaneed asbaabta racfaanka iyo jawaab celinteedii ee ay soo jeediyeen dhinacyada, aragtay dhammaan dukumentiyada ku jira galka maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka, darastay caddeymihii la hor keenay maxkamadda gobolka Galgaduud. Markay aragtay warqadda qiraalka ku taariikhaysan 12-ka bisha labaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud, laguna qoray eedeysanayaasha sare ku xusan, ayaga oo si mid mid ah u qirtay in ay dil u geysteen labada marxuum ee sare ku xusan. Markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Markay aragtay qodobka 229 farqadiisa koowaad xarifkiisa ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Markay aragtay kitaabka Rawdatu Altaalibiin juska shanaad bogga 113 Daaru Qudus, kaasoo sheegayo in qofka haddii uu qirta dil qisaas keeni kara aanan laga aqbali karin haddii uu ka laabto qiraalkaasi. Markay aragtay kitaabka Muqni Almuxtaaj juska shanaad bogga 502 Daaru Alminhaaj, kaasoo sheegayo in ay qisaas ku sugnaanayso qiraal uu qofka uu sameeyo ama laba markhaati oo caadilin ah. Markay aragtay xadiiska ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: "Uqdiya Unays cala imra'ati haada, fain ictarafat farjumha." Xadiiskaas micnihiis waxaa weeye nabiga sal allahu alayh wasalam Unays buu wuxuu ku daray nin, wuxuu dhahay: "Uqdiya Unays, Unaysoo waxaad ku kalahdaa ninka kan xaaskiisa hadday qirato zini." Waxaa lagu eedeynaya markaasi zino muxsanana way ahayd, nin baa qabay, wiil yar oo waxaa weeyaan ari u raaci jiraa lagu eedeynaya inuu ka sinayste. Nebigu wuxuu dhahay: "Raac, hadday zinadaas qirato farjumhaa, soo rajmi." Markay aragtay qariinooyinka muujinayo in dilkaasi lasoo sheegay uu dhacay si kas ah, sida in eedeysanayaasha ay tageen guriga marxuum Macalin Liibaan, inuu xilliga uu ahaa habeen saq dhexe ah, in ay eedeysanayaasha siteen qoryo AK-47 ah, marxuumiinta ay jiifeen daaradda gurigooda, in ay jirtay aano qabiil ka dhexaysa qoysaska ay ka soo kala jeedaan eedeysanayaasha iyo marxuumiinta, sida maxkamadda ka hor caddeeyeen eedeysanayaasha. Markay aragtay kitaabka Tabsiratu Alaxkaam fii Usuul Alaqdiyati juskiisa labaad safxooyinka 117 ilaa 121. Markay aragtay kitaabka Almawsuuca Alfiqhiya Alkuweytiya juska koowaad safxadiisa 244. Markay aragtay kitaabka 108, markay aragtay kitaabka Nidaam Alqadaa fi Shariica Alislaamiya lidictor Cabdikariin Azaydaan safxada 187. Xukunka maxkamadda racfaan gobol Galgaduud, ayadoo cuskanayso asbaabaha sare ku xusan, waxa ay diiday arjiga racfaanka iyo codsigiisa sumadiisu tahay XQXGM/013/2024, kuna taariikhaysan 19-ka bishi saddexaad 2024, kana soo baxay xafiiska qareenada Xalana Law Firm. Waxa ayna aqbashay jawaab celinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug. Waxa ay ayiday xukunka sumadiisu tahay 8/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bisha labaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhda tahay 15-ka bisha afraad 2024. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galgaduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ah, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya.
Racfaan waafaqsan qodobka 232 xeerka habka ciqaabta, farqadiisa koowaad xarafka ba iyo farqadda labaad xarafka ca. Sidoo kaleeto racfaankeenu wuxuu waafaqsanaanayaa qodobka 209 farqadiisa labaad oo isna sheegayo in ay soo jeedisan karaan racfaanlayaasha eedeysanaha Qareenkooduna uu u madax bannaan yahay isagoon aan igmasho ka qaadanin. Sidaas daraaddeeda maxkamadda waxaan ka hor caddaynaynaa inaan racfaan ka qaadano xukunkaas. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.